Dhowr sano ka hor Sharma Boy markii laga qaatay YouTube-kiisii, Daahir intuu soo galay oo ka dhex hadlay. Marka hadduu Daahir gacanta ku hayo passwordka uu ku hayo, dabcan wuu kasoo dhex hadli lahaa. Anima aaminsan Daahir inuu hayo, laakiin wax un waa ka og yahay, wax badan waa ka og yahay YouTube-ka. Marka hadduu Daahir gacantiisa ku jiri lahaa, waxaa aaminsanahay Daahir qalbigiisa qof fiican waayo inuu mar hore wareejin lahaa, gabadha siin lahaa, laakiin un ma aaminsan ilaa hadda gacantiisa inuu ku jiro. Weli waxaa hayo asxaafa hayo xaqiiqdii, markii oo haddii loo fiiriyo si oo gentle ahaan loo fiiriyo, maskax ahaan loo fiiriyo.
Cad xalaal maalin iftiin maalinaa la qashaa, maalin cadaan siinayo dhahay, ummadda hortoodana ku siinaya. Sababtaan u siinaayana wuxuu dhahay inaan luuq u gala ma raba ani qof, because hadhowti ceeb, dhibaato, facshir.
Luuqa soo tu kala hadlaayay maaha oo codkeeda kasoo duubanayay.
Ha kala soo hadlo taas iyo wax bixin ma aha.
Way Ninkaa markuu hadlayo ka daba hadleen wixii aa naga xumaanaya ku soco ka soo.
Fiiri, qofka bini aadanka ah, Daahir waa nin meeshan social mediahan joogo, nin maanta shalay iyo maanta imaaday maaha. Daahir meeshan xabado badan uu ka soo ritay. Daahir journalist yaa laga soo bilaaba, soo journaal gadaayo aan arkay ani aan arkay kiisa ah, video kiisa ah, cayaaraa ku jiraan dadkan. Ninkii sida ahaa maanta Ilaahay wuxuu xugmay gabar Soomaaliyeed oo cabanayso oo gacanta wax oogu jira aan lahayn, 1.7 million intee waay waraa YouTube-keeda dhana aan gacan ku haynin aa loogu soo ergooday. Wuu u keenay, wuxuu dhahay ha imaato, ha qaadato waxeeda. Ceeb miya? Ma jirto alle, waxaas ma jirto. Wixiiba waxaa la dhahay haddaa u tagto gabar iska ilaali intaad u tegi lahayd. Daahir hee qabiil baan nahay annaga.
Inaadaro Ilaahay kugu dhaarsheeyey 1 million subscriber iyadoo ah 1.7 ah, waxaa la yidhi intay Daahir loo tegi lahay mid cusub hala furo.
1.7, 1.7. Waa 5 minute, 5 minute xitaa ma dhanno, waa 3 minute, 4 minute. Daahir waxa uu waxaasoo dhan u sameynaya waxay ahayd caddaymuu hayaa. Fiiri, caddaymuu hayaa Daahir. Ani caddaymaan hayaa dhaan ku kalsoonahay, YouTube-kiina ana hayaa. Gabadhan Soomaaliyeed waxay lahaa iga soo doonato. War xun miya? Wixii waxaa la dhahay maya Daahir waxaa iska
Niyow wuxuu dhahay xataa meeshaan ka soo qaaday qaabka loo qaatay waa idin ahaa.
war wixii kulli war camera ku qabanayo dheh Daahir, video camera aan meel walba ku xirayaa, halkaasaa laga daawan, Soomaali weyn ay ka daawani meeshii la geeyey, meeshii laga soo qaaday, qofkii qaaday, telefoonku
Waay ila adeero, waay wax weyn loogu dhigaa, laakiin anigu waa la yaabana waxaan macnaheed.
telefoonkii lagu qaaday, emailkii la geliyey, wixii oo dhan barta saacaddii la jebiyey aanay tusinayo dhahay. Haye, waxaa la dhahay hee intaa Daahir u tegi lahayd, hee yah qabiilkii dhan aa ceebeen lahayd, waxaa ka bax. Yaa dhahaya? Nin baa wuxuu dhahay 24 saacadood aan keeni, 3 maalmood, maalinka afraada berri eh, is maalinka shanaada berri eh.
Waana ninkaasina inuusan wax keeni karin ninkaas
War nimanka dhahayo maaha nimanka horta Daar Calisay ku soo
Sug horta, raggii dhahay sidaa,
17 cunugaasi
caanbaxay.
raggi fiiri, fiiri, raggii dhahay sidaa waa joogaan gabadhi walaashood.
17 buu jiraa saas dhahay 17. Wareedha iyo Daahir Calasow iyo horta Jabra dad isku taytala maaha, dad isku meel mari kara maaha, dad social media.
Muxuu war adi Jabra iska dhigba xagga rag waaweyn intay meel isku
Wareedha ninkaan cidda keliya oo saa tiri waa Jabra oo arrintaas ku saabsanay.
ma ahan.
Ninkaan ina Jabru loo sheegay, Jabra 17 sano jiraa.
Fiiri, nin ragaa wuxuu dhahay siilaa nin ragaa wuxuu dhahay siilaa iga jeexan siil. Adi waxaad sheegaysaa 24 saac ninaa dhahay siilaa iga jeexan rag.
Ma niyo 17 nin jira iyo gabar 19 sheena jirta horta credit ma aha. Kaala iga soo doonaane adeer, waxaaga waa kuwaas qaado ayaa ku filan, no credit.
See loo dhihi? Fiiri, qofkan waxan waa lacag, waa xoolo. Xoolahan berri haddii la dhaho Daahir waxaana YouTube-keyga ku jira dhowr iyo toban kun oo dollara ku jirta.
La yaaba gabar 9 bilood cunug wadayo uur laheedo oo umul gashiyo ilmo dhasho korsota, waxaa lagu leeyahay gabar yar waay.
Waryaa, waxaan nin yaho, waxaan dadkan dad wareersanba waayeba. Waxa laga hadlaya xoolaha laga war
Dee yar
Axmedow, Axmedow, waqtina
fiiri waxa
yaa weyn marka.
siiyo waan dhegeysanayna.
maya fiiri, waxa laga hadlaya xoolo waaye. Gabadh ninka YouTube-kan xoolo waaye, lacag waaye, ilaa dhowr boqol oo kun waaye. Waa yaraysi niyo lacagaa ku jirta, asagay lacag ku jirtaa xitaa haddaanan banaanka cad lagu bixinin
Sax wa, sax wa. La.
Dhowr boqol oo kun haddii lagaa xado waa laga sabri karaa, soo maaha?
ninkan ceebka ceeb
Ama badi
lagama samri karo. See ku samri? Fiiri, waa kana hooyaan ku leey waxaadi.
waa laga sabri. Waxaan kugu dhaaranayaa inay dee 2 wiig kadib waxaan ka sabrayso.
Maya, haddii ha samirtaa, fiiri waxan fiiri
One week baa la wadwadayaa hadda, 3 days dambaynu wadwadaynaa. Wallahi inaan dib dambe loo maqlay.
Maya, waayahay, waa muxume, laakiin qofkan waxaan uu usoo tacabeelay waa wuxuu biilanayay, noloshiisa ku xirnayd. In adeer wax ma siinin, aabbo wax ma siinin, waalidkeeda la xiriiraa, ilma ay dhashaa la xiriiraa. Bal adiga waxaan oo dhan isku keen.
Haddee waa laga xaday, maxay samayneen daday?
Hadda kaale qaadaan bu kuleeyahay, kaale qaado hoo.
Maya, kaala qaado ma dhihi karo. Ninkii ay u dhiibtay ayaa haya waxaan reality.
Adduunyada Wataasniyo.
Hadda ninkii baa weli haya, dadku way u wada jeedaan. Ninkiina hadduu intuu Daahir ugu celiyo iyo gabadha waxeeda sii, haddii si fiican loo maraayo waayo nin bay iyada u dhiibatay lacagta uga saari jiray.
War fiiri. Daahir xitaa fiiri, waxaaba dhahdayba ninkiiba hayaa, soo ma aho? Ninka naftirkiisa Daahir intuu u yeera hadda gabadha ku wareeji, maxaa dhiba ku jiraa? Whatsapp maxaa meesha wax laga raadinaya?
Gabadha waxaan si loo bixiyo lama hayo, laakiin gabadha waxa waa laga xaday. 2 wiil kadibna way iska ilaaweysaa.
Waa idin dhegaysanay, wiilkaan siiya Cabdi Ibraahim, ku soco.
Waa horta aniga waxaa aaminsanahay, mataqaanaa, sida Axmed Puntland ka u saara calankiisa siduu aaminsan yahay aaminsanahay. Ma xasuustaan haddii aad dib u noqotaan dhowr sano ka hor, Sharma Boy markii laga qaatay YouTube-kiisii, Daahir intuu soo galay oo ka dhex hadlay. Marka hadduu Daahir gacanta ku hayo passwordka uu ku hayo, dabcan wuu kasoo dhex hadli lahaa. Ani ma aaminsan Daahir inuu hayo, laakiin wax un waa ka og yahay, wax badan waa ka og yahay YouTube-ka. Marka hadduu Daahir gacantiisa ku jiri lahaa, waxaa aaminsanahay Daahir qalbigiisa qof fiican waayo inuu mar hore wareejin lahaa, gabadha siin lahaa. Laakiin un ma aaminsan ilaa hadda gacantiisa inuu ku jiro. Weli waxaa hayo asxaafa hayo xaqiiqdii, markii oo haddii loo fiiriyo si oo gentle ahaan loo fiiriyo, maskax ahaan loo fiiriyo, saasaa aaminsanahay dabcan. Marka laakiin gabadhu waa run, waa dadaa horbooday arrinta, meel aysan jirin ay la aadeen, ayadana maysan ka fiirsanin. Ayada naftirkeeda xataa in la haystaa dhici karto oo la dhahay saan iyo saan samee la dhahay dabcan dhici karto. Laakiin waxaasoo dhan waxaan la qabaa nafisaan la qabaa. Annaga ragga waxaan rabnaa isku qabno, laakiin gabdhaha in xoogoo la ilaaliyo aaday u wanaagsan tahay, waana ka degaane.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Si fiican baa u shaqaysa.
Axmedo, waan ku dhegeysanay bamud yarka walaalo. Adiga waxaad u egtay qof weyn, waxaadna ku talinaysaa 2 week bay ilaawsay. Inanta yar waxa lagu ku dhafartay, waqtigoodii dhan bay ku lumisay, intaasoo sanadood bay usoo samraysay, nolosheedii oo dhan bay gelisay, juhdigeedii bay gelisay. Idinku rag xifaaltamayaa tihiinoo reerreer iyo qabiil qabiil huwan, laakiin ilmahan yar idinku dhex dhimanaysa. Ma damiirkiin mashaqayn waa ma odhan kari weydeen? Odaygani wuxuu ku yidhi, "Ii kaalay adeer, ii kaalay, waxaaga si sharaf la igala guddoon." Ina kale Cabdi iga horeyn wuxuu yidhi ma hayo, wuu hayaa walaal, uu kasoo dhex hadlay, isagoo ku dhex jiro kasoo dhex hadlay. Daahir gacantiisu bahalka ku jiraa. Marka sheekada inta buunbuunin iyo majeerteen iyo Hawiye isu eryenaysaan, inanta yarna u hanjabaysaan, niman kale bahal baa naga jeexanna, dee Ilaahay ba idinkama jeexin, rag buu idinka dhigay. Nacasniinta iska daysaan. Daahir dadka ma laqa wada hoos fadhidaan, Daaroodna waa hoos fadhiya, Isaqna hoos fadhiya, qabiil kastana waa hoos fadhiyaa. Inanteer maxaad ugu xifaaltamaysaan? Inanteer maxaad u leedihiin ha way ilaaweysaa 2 wiy kadib? Maxay u ilaaweysaa? Waa waxa lagu waa 1,700,000, labadii milyan baa ay u dhowdahay. Waxaa la arkayay inay samaystay YouTube cusub. Inanteer waa dawaqiseen, qabyaaladeeda gabadh weeyaan, ma matasho. Beriyaa og inay reerkaa aad maanta la xifaaltamaysaan inay ooridooda noqon doonto. Ilmo yar bay haysataa baa lagu leeyahay, ilmo yar oo xanuunsanaya. Markay shalay toole ay arrimahan gelaysay, howlahan oo dhan ay dhabarka u ridatay, reer maxay u yeelan weyday? Maxay odhan waayeen YouTube-ka ka baxay, ilmo yar baad haysataa, annaga ku biilinayno? Markaad imika leedahay ma jeerteen waa in waa la garab istaagaya, business baa loo samaynayaa. Maxaa shalay u garab istaagi weydeen intaynan teer YouTube istaagin, intayna qaylinin, intayna dhafrinin, intay habeenay maalin soo jeedin? Maxaa marka Majeerteen kuu muuqan waaye? Muxuu Cumar Maxamuudka reer Qalafka ka soo jeeda oo muuqan waayeen? Maxaa maanta Daahir loo egay? Daahir halkan uu noogu yimid daraato, wuxuu yidhi anigu sheekada reerkaa way igu baxdaa, laakiin inanta yar ina yaroo adeero ahay weeyaan. Xifaalad wuu weydiiyey inanka qolka iskale, kiin baa weydiiyey. Wuxuu yidhi anigu totally wax aan ka rabo male, ilmaha yar wax inaan luq ku siina maraba, hadhow tolo wax lagu cambaareeyo. Ha ii timaado, wixii fartan ka saarayaa. Maxaa wixii uga dhigaysaan dhagax iyo reer aan reerka kale hoos fadhinin? Reerkeedii weliba jilibkeedi baa Daahir hoos fadhiya. Maxaa damiirku idin shaqayn waaya? Inan yar aad uga dhiganaysaan topic. Inanteer waxayd ha doonato, faraha ka qaada. Idinkuna sidii walba way sariin jirteen is eryada. Wabilaahi tawfiiq. Maantoo dhan inantaa inuu topica ka dhiganine.
Oo Daahir kama maarmo, cid walba toobigu meeshaan keenaa socda, laakiin Daahir iyo wuu damcay YouTube-ka, damac baa ka galay, wuuna qaadanayaa. Maca gabadha wejigeediibuu wuxuu ku xirtay hadda Inaysan aysan YouTube dambe furan karin. Mid cusub oo ciyaalkii yaryaraayo 17-ka iyo 16-ka jira ay u fureen wuu ka xira si uu kan u isticmaalo. Marka Daahir ha ka dhiginina. Daahir miiryahan waa u baahan yahay, cid walbaana u imaanaysa. Dadkan waxay dhegaystaa idaacad bayaa u ah Soomaalida, ma idaacaday leeda? Idaacadda keliya oo soo dadku dhegaystaan waa Daahir. Daahirna mid reerkiisaan asxaan uma sameeyo, mid reer kalaana asxaan uma sameeyo. Hadduu ka dhex arko qofkan inay daawasho iyo ku jirto dhaqaale, wuxuu rabuu ku samaynaya.
Ah, bismillah. Waad salaama. Waxaan rajeynaa qof igu horreeyay inaanan ka hor qaadanin. Haddii uu jirana waa siinaya, mudka ugalaya.